Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninka halkan hadda isimada ka sheegayay codadkiisu ay duuban yihiin. Boqorka anaa wasuul ahaa, Boqor Burhaan laftiisa ninkii caayay oo duuban yihiin, waxay yaallaan qolalka yaallaan, ma qof xishoonaya ma aha. Aayad qur'aana waxay ahayd watacayahaa udunuhaa waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan.
Qodob ka hadal, ninkaasi waa degaye.
Inaad muurka galdee.
Dee qodob ka hadal, ninkaasi waa degaye.
Waar muurka gal haddaa timidanayo, inaad muurka iska gal. Maxaa qaldan? Maxay dabada ku dhaqaaqaysaa? Muurka gal, xajiso feere. Meeshan waa la qaylinayaa maanta oo dhan, waa la faanayaa. Wax lagu faanaya iyo wax laga hadlaya tona lama garanayo. Horta siyaasad waa lagu kala tegey. Ninkaad ogeydana bartaa ka qaylinayay 4ta sane marxuun Xamse waa marxuun iyo Xamar way qarxaysaa iyo waxaa waxba kuma darsan karno, wuxuu gaaray inuu dad barakacayaala intuu doolaro siiyo uu yidhaahdo hoteelkan joogo kaale igu yimaada, shir baa idiin qabanayaa. Cid la sheekaysata markuu waayey, Hawiye halkeed marteen markuu yidhi, xildhibaanada Daarood aawe markuu yidhi, wax kasta markuu ku sheekeeye cid la hadasho uu waayey, qol baa wuxuu kusoo xidhay barakacayaal loo qaybiyey. Calaa nin 500 baa loo qaybiyey, waa barakacayaal. Feri kuwuu u talinayey na booyado biyaa lagu quudanayaa. Dadkii haraggii iyo maqaarkii intuu kala tegey ee xoolihii dhammaadeen bay baaba'een. Meel kasta laga hadlaya laleeyahy war dadkan ha laga soo gaaro oo dhinteen, way baaba'een. Feeri dhibaatada haysata, qol buu ku xidhan yahay. Jookar siyaasadeed oo heshiisyadan saxeexay oo Soomaaliya wax ka soo riixay oo wax ka soo waday oo Axmed Madoobe la yidhaahdo oo maad aragta lugtiisa meeshuu saare yaqaana ayuu raacay. Axmed oo arkaysa maanta uu soo duulay, aqligiisa wuxuu meesha la tegey Axmed oo haynu israacne, Xamse xilkaa laga qaado. Oo Xamse iyo Axmed haddees hayaan, ma waxay la noqotay inuu Axmed Xamse ka kaftamo? Ma Axmed Madoobe Xamseha la bedelo ka yeelaya Deni? Marka bal siyaasad xumida iyo aqli xumida iyo wuxuu meesha la tegay day. Hadda ninka hadda la leeyahay siyaasad iyo madaxweynu noqonayaa waa ninka qolka kaga xidhan, qol madow oo beeshii caalamku madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhido oo ay ku shirayso ayuu qol keligii dhex fadhiyaa, qol ayuu keligii dhex fadhiyaa. Waxaa laga qaylinayaa waa Madaxweyne Xasan, waa laandheeraha bannaanka tegey ee shalay Farmaajo markuu joogay Garowe inta cagaha la qabsoo loo yeedho la siinayay 50,000 la siinayay lacagta inta loo raro lalahaa annaga sanadka cidi nooma sharaxnee, adaa noo sharaxan. Way duuban tahay, waa fakti. Xasanow, adaa noo sharaxan, annaga sanadka cidi nooma sharaxnee, haddaad ra'iisul wasaare noo heli karta nasi faraaluha ninkii ku khudbadaynaya oo Danina uu ag fadhiyo. Feeri arday macalinkiisa inkare waa lagu sahal balay. Baashan siyaasadda waa lagu kala xoog wen yahay oo lagu kala baawar badan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadana xildhibaannimada iyo siyaasadda meesha ku soo galay Xasan baa siiyey oo Cabdiweli Caligaas uga soo qaaday. Wasiirnimadiisi ugu horraysayna Xasan baa siiyey, qof gacanta la soo qabtay oo isagoo la daadahaynaya la keenay. Aabbihii lama murmi karo, lamana sheekaysan karo. Wax badan baa waxa lagu soo celiyey. Aawa maamul goboleedadii kale, especially Waqooyi Bari la magac dhabay? Meesha Maqoorqoor iyo waxaad ku arkayseen iyo Caliguud Laawe iyo Lafta Garaan iyo oo ma aragteen weli iyo Qoorqoore ma ku aragteen meesha? Maya. Dadka laga cabanayo ee dastuurka bedelay ee waxaan qoray ee saxeexay ee cabashada laga gudbinayo, Deni cabashada kuyuu ka qaylinaya, waa dadka aad hadda raadinaysaan. Waxaan iyagaa saxeexay, dastuurka iyagaa bedelay, dalka iyagaa jeeyey, cunaqabataynta hubka iyagaa qaaday. Madani baa warqad saxeexay? Maya. Maamul goboleedadan kalaa saxeexay, ragganaa dhammeeyey. Marka ninkii laga cabanayay in la raadiyo oo doorasho meel dhigo, wax kasta meel dhigay, waa qalad. Doorashada way dhacaysaa, gobolka Mudug oo dhan way ka dhacaysaa. Hadda waxaan maqlayay tola leeyahay doorashadu kama dhacayso, maxay ahayd, Mudug kama dhacayso. Inaa cod kaararka codbixinta maraa laga qaatayba iyadoo duuban oo cod ah oo maqal iyo muuqaal leh ayay ku jirtaa. Ii sheega, bal ii sheeg, Ceeryaama magaaladii maalinka dhow sadaaka lagu dooranayay, Galdogob, Galdogob, Galdogob. YouTube-ka ku qor, way duuban tahay. Way qaateen kaarka codbixinta, mar hore ay qaateen, way codaynayaan. Puntlandna ma naqaano, Mana nihin Galmudug baan nahay. Doorashada kaarkana waan qaadanay, kaarka codbixintay qaateen, kaarka dhalashaday qaateen ee muwaadinka, wax ayna qaadan ma laha. Mudug haddaad maqashana waa Galmudug. Ninka ka murmaya halkan ay yimaado, soo fadhiisto. Mudug haddayna Galmudug hayn, ninka ka murmaya gobol iyo badh ilaan ma noqdo maamul goboleede, annaga ha noo yimaado.
Ya.
Gobol iyo badh maamul goboleed ma noqdee ninka Galmudug.
Mudug ma aha Mudug, Mudug de Galmudug ma aha, waa Puntland, waa Puntland, waa Puntland.
Ma waxba kama jiraan inaadeen Mudug waa Galmudug Iyo bowe ma aha, waxba kama jiraan.
Bowe waa Puntland. Bowe waa Puntland. Bowe waa Puntland.
Puntland kamana taliso, dad ahaan waa u degan yihiin, laakiin waa la maamulaa. Taas waa reality, waa fact, cid ka hadli karta ma laha. Gaalkacyaa laga qabanaya, Galdogob baa laga qabanayaa, gobolka Mudug oo dhan ilaa iyo Burtulaa laga qabanaya, oon laga hadli karin, warqadna laga soo saari karin, lagana hadli karin. Hadda been buu meeshan ka sheegay, warqad baa la soo saaro, dowladdaa raalli gelisay. Yaa la raalli geliyaa horta? Ma nin guri ku xidhan isaga baa xabsi guri noogu jira, maxaa la raalli geliyaa? Saqiirkan siyaasadda meesha ku dhintay feerina meeshan waa la kala adkaaday. Dadku inay xishoodaan baa fiican oo isqariyaan oo ay meesha iskaga degaan.
In yar dhamaco ma dhahaa, in yar ma dhahaa oo ma dhex gashtaa?
Maya, hal mid uma kusoo gebagabayn, waan kaaga baxayaaba.
Intaada soo gabagabay baan u sheegayaa mid Soomaalida halka horta shada inoo garaacanayo. Horta halkaa dhalinyaro fara badan oo majeerteena daaqada soo wada qabsanaysay markii hore la waqooyi bari iyo Puntland loo wada hadlayay. Mar allaale ninkaa Hawiye markuu meesha yimi, kuwii daaqada saarnaa way yaaceen, kuwii daaqada soo qabsanayay meeshii way ka daateen, soo qabsanayeen. Dhammaan waa lagu kala cararay qolkii. Waxa weeye annaga walaal idinka celinayna haddeer Puntland, Galmudug, waxa weeye ilaa Buurtinlay soo socoto kama hadli kartaan. Galmudugta ilaa Buurtinle soo socota kama hadli kartaan. Annaga uun baad naasaha saa laabta lagu soo garaacasaan. Walaalayaal, walaale dhamacow, hawsha anaan kaa yeelin, anaa difaacaya. Anaa waxaan leeyahay Puntland kama tirsana, Galmudug kama tirsana intaa. Haddii nimankaas ay kaa cabsanayaan oo qalbadu jabantahay mana ku arkaan, aniga unii soo ordayaan. Bal nacasta waxbaan tusayaa, nacasta waxbaan tusayaae. Awal horeba waxa weeye innagaa madaxays gelin jirnay, dee iga xishood.
Bal Ceeryaabo Waxaad iiga jawaabtaan marka hadalka qaadataan, Hawiyaha laga raadinayo Sool iyo Sanaag laga raadinayo ee Burtinle iyo Mudug dhex fadhiya, bal idinku ii sheega.
Kala xishoodno.
Hawiyaha inta ka soo baxay siyaasadda Hawiyaa laysku eryanayaa, intaa laga dhacay, waa la isdilay, aaway maanta halkuu dhex fadhiyaa? Boowe maxaa naloo soo mari waaye? Ha nalala sheekaysto, maxaa naloola tashan waaye? Aaway taloo Firdhiye ma wacay, mala tashado, ma yidhi Boowe waxaan u socdaa Xamar? Fiiriyana runtaa la isku sheegaya. Qofka waxaa la yidhi maxaygu intuu gudo meelo kale uu maxaa la yidhahaa carfinaya kiisaa ura. Mahmaahdaas ay gabdhuhu ku mahmaahaan xaq ba u leeyahay in loogu mahmaaho. Mudug oo dhan baa Galmuduga. Markaas inaa Laascaanood iyo laga sheekeeyo iyo maxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle laga sheekeeyo waa qalad. Isku xishooda, dhulkiinii raadsada. Cidda idinka haysata waa Habar Gidire, waa Sacad, waa reer Jalaf. Halkaasaa laga talinaya. Ma aha meeshan buuquuq inaad la timaadaan. Meel marka laga hadlayo ee wax la idin weydiiyo ee la idinla murmayo, waxaad tidhaahdaan, waxaad ku soo boodaan Xasan Sheekh dhulkiisii waxaa haysta ee Al-Shabaab baa haysta, Xasan Shabaab baa haysta. War Xasan ma wuxuu ka taliyaa? Ma Hir Shabeelluu ka taliyaa horta? Xasan iyo Hir Shabeelle kala garan laayay iyo Cali Guudlaawe waa markay meel ay qabsadaan ay waayaan.
Muscabow, gastiga soo gal, aan soo qorin dee qoraale haddaa aad u jawaabi kartid dhamac. Anigu maygaa waaba salaxayaa, waa sii daynaya baasha soo adkaata bala ku ciyaadhe.
Intaydan ka bixin horta waa idin salaamaya, salaantaan iska rogo, su'aal waa idin weydiinayaa. Dhamaca intaada dhamaysanaa su-aashaa dadka weydiiyo inta kor joogtay, inta hoos joogtaba.
Maxamed miyaa Siida Maxmed.
Haa, madaxweyne, waxaan ogeyn iyadoo nalagu leeyahay anagu nimanka Hawiyaanu challenge kula jirnaa, siyaasadda isku haynaa, kursiga isku haysanaa, iscaydhsanayna. Nimankii markay qolka soo koreen ee halkan yimaadeen, maxaa loo yaacay? Inkaartu u dhacday kuwii le qolyihii waxaa ku lahaa challenge baanu kula jirnaa, maxaa looga yaacayaa iyaga wax la isaga odhan waaya? Maxamed iyo Lascad baa
Maxamedow, siyaasaddu way isbedeshay. Dhamac wuu dhammaysanayaa siyaasaddu. Wadawkaadi Muscaba waa lagu siinayaa, labanaaba kusoo qabanay, haddaan kusoo qabanay waa ku raadinaynay. Horta Maxamedow, siyaasaddu waa isbedeshay. Shalay haddaad ogeyd inay dooddu ay u furnayd Soomaaliya oo reer waqooyi bari la oran jiray, waniba idinku shaqaba kuma lihidinba.
Maanta dowladda federaalka la leeyahay shaqo kuma leh, annagu waqooyi bari bay noo dhaxaysaa wadahadal. Marka intaasaa kaa dambaysa uun qodobku saasuu isu bedelay. Dhamaca ma dhamaysanaysaa? Dhamayso oo kabacdina beludhiiba Muscab waxa ka yidhaahday ilaa Mudug waa kaas soo galay, bal hadday Mudug ka jawaabi karaan. Taashu waa adkaatay.
Marka inaa horta Mudug halkaasaan ku daynaya, lagama wada hadlayo. Idinkuna waad ogtihiin, Soomaalina way og tahay. Dastuurka bowa lama bedeli karo la yidhaahdana wixii lagu qoray waad ogta, waa laba gobol iyo badh. Haddayna Burtinle Mudug ahayn, Galmudug waxay tahay noo sheegaan. Ee loo yidhaahdo maamulka Galmudug een walaalaha nahay, ciidan isku dhafaanu haysannaa, dhulkaan wada difaacannaa, waanu iswalaashannaa, dad wada nool baanu nahay. Waxa loo yidhaahdo ilaan maamul goboleed ma ahee, dastuurkanay ku dhegan yihiin Xasan oo lama bedeli karo, laguma dhaqmayo. Waa dastuurka waxaanu bedelnay Galmudug markaanu dhisanaynayo. Galmudug markii la dhisayey ayaa dastuurkan la bedelay. Intii u dambaysayna inaa waxaanu bedelnay sanadkii horaa la bedelay. Markii la dhisaayey waqooyi bari ayaa laga saaray inaysan jirin wax shan gobol oo Puntland ay leena jirin, laba gobol oo keliya taatiin daaseed bari iyo maxay ahayd Nugaal baa tihiin. Iimaansada, haddaydaan iimaansanayn soo dhegaysta YouTubeyada 2016, dib ugu noqda dagaaladii ka dhacay, soo waraysta. Waanu ogoshahay, waanu ogolnahay boowe xabadda hana laga daayay, dib ugu noqda. Waxaan xoog ba lagu kala qaatay, muran ma laha. Marka idinkoon buuqin, idinkoon
Baludhiiba ma soo kufisa Muscabna aan u dhiibnay, bal ha jawaabaan.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Waayahay, qaado Muscabow marka.
Maya, hal minid baan kusoo gabagabeynayaa.
Soo dhig hadalka.
Okay, daa daa daa, halkaa midaa ku gabagabeeyey Muscabow, one minute kaa ku gabagabeeyey.
Dadka reer Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni u niikinaya, dabada u ruxayay, wuxuu idinkula hadleen waad maqlayseen. Maanta halkuu dhex fadhiyaana waa Xamar, waa magaaladuu caynayey, waa meeshuu xabsiga ugu jiro ee uu maanta ammaanayo, uu leeyahay Xamar anaa ku dhashay, anaa uga lexe jeclo badan. Fiiri, dadka madaxweynahoogu uu sidaa yahay ee afkiisa iyo ayna ismaqlayn dabadiisu, wax kale oo laga sugaana meeshii ma yaallaan. Waan soo dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta waxa weeye meesha geyga Soomaalida ugu bootada badan waa Muqdisho. Marka ciyaal Muqdisho waxa weeye bootada un waa ka adag yihiin. Hadda kan dad meel degan buu rabaa inuu waxa weeye dab lagu hawgeliyo. Taariikh ma yaqaan, deegaanna ma yaqaan, dhulna ma yaqaan. Dhulka Mudug uu ka hadlay oo ku khafiifay. Warada dastuurka Puntland waxaa ku qoran Hobyo iyo Hardheeraa ku qoran, wax ka dheh. Ilaa Balan Balaa ku qoran, wax ka dheh. Dastuur la qorta, dastuur la qortan yahay dee kaayagaa horreeyba. Taas waa taa. Deegaan hadday timaadana, war Dooxa Mudug, Dooxa Mudug gacanta kuma haysid. Dooxa Mudug maanta markaa usoo arooreysid waxa weeye waxaas waraaq baa soo qorataa. Godad iyo gacmo fala gacanta kuma haysid. Waxa weeye Hobyo 30 kilomitir loo jiraa la kulaalayaa. Deegaan ma taqaanid. Garacad hadda haddaan kuu sheexay xagee ka tirsan tahay kama jawaabi kartid. Deegaankee Garaca raacsan tahay kama jawaabi kartid. Dekedaa laga dhistay. Waxaa la yidhi haddaan baqayo dee haruur ma beerteen. Haddaan shimbir ka baqayo 4 milyan eleboor ay ku kacayso baan maanta xaafadaadii ka dhex dhisanayaa. Haddaan markaa baqayo Buurtile halkaa inoo dhig. Adeerkaaba ku hamin waaya Buurtile. Adeerkaayuu hubkii dowladdii Siyaad Barre wataa, saraakiishii ummadda Soomaalida oo dhanna wataa, aan qabiiladooda kuu kala sheesheegi karo. Waxa weeye yuu ahaa Cabdiraxmaan Eere, yuu ahaa nin dira sooma ahayn? Maxaa meesha keenay? Yuu ahaa waxa weeye Cabdicasiis Qolle soone Xawaadle ma ahayn? Maxaa meesha keenay? Maxaa meesha tahay Habargidi loo leeyahay ilaa Jareer ilaa waxa weeye ummad dowladdii Soomaaliya waxay ka tagtoo dhan buu watay. Waa uu yimi 21 beri buu ku dagaalami waayey. Marka dagaalkiinu ma meel in waxa weeye la arbusho oo hadhow dhul laga cararaa. Eeg, nin gebigiisaba waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ay xakamaysay oo hubkii laga ilaaliyey oo jamhaddii intii yarada hubka haysatayna waxa weeye dhafoorqiiq.
Muqdisho guri looga dhisay oo halkaa joogalay intii hubka culus haystay, niman aakayaal haystaa waxa weeye soo dul fadhiisata. Maxaad xiniyaha ugu joogi weyday? 21 cishaa, 20 cishaa waxaa u gudbi weyday Israac, aa u gudbi weyday. Iska daa Buurtile halkaa noo dhigay, Israac baa u gudbi weyday. Haddayse meesha Habargidir ahayd, jarnaalada ciidanka wax ma ka taqaanaa? Maxaa jarnaalada iga meesha keenay? Kan Xawaadle maxaa meesha keenay? Kan Direed maxaa meesha keenay? Kan waxa uu kala fogo Abgaala maxaa meesha keenay? Wax buudhana Mudug ma degay maxaa meesha keenay? Jarnaal ma taqaanaa wuxuu yahay? Imise guuto ciidan wadan karaa? Maxaa meesha keenay? Ma iga jawaab, igama jawaabi kartid. Habargidir, Habargidir Sacad mama naqaanba waxaa ka sheekeynayso. Dad masaakiin oo tekadaa wax ka dhaansada oo waxa weeye mataqaanaa 30 kilomitir loo jiro dhulkoodii, dooxa Mudug laga faramaroojiyey, beel yaroo waxa weeye Aadan Mahaday dhahaan, waxa weeye ay qabuurihii waxa weeye Cabdallaya Cawreere dul fadhido, shooladda adaa geliyey. Abgaal baa tahay, af Soomaali ma taqaanid, waxa weeye hadalkaagu waa iska booto, waxa weeye deegaankay gacanku baa Shabaab baa haysta, niman baa halkan waxa shoolad ku furaysaa. Dee annaguna taariikh baan ka sheekeynanaa wixii lasoo maray. Yaa kaa xini, yaa kaa awood badnaa marka dowladda burburaysay? Ila dowladda Muqdisho fadhida, wixii hub yaalaanta soo qaadatay, wixii saraakiil yaalaha soo qaadatay, xaafadda Israac baa dhaafi weyday. Markii dambena dantu waxay kugu kaliftay in waxa weeye dagaari iyo waxa weeye dhul Saleebaa in laysla dhaafo. Awooddii markaa aa lahayd oo nin gebigiisaba qoriga aakaga laga ilaalin jiray, waxa ugu weynba uu haystaba qori aakaya ahayd, oo intii yaradoo hubaysnaydna Muqdisho guri looga dhiso, la yidhi dhafoorqiyo xaggaa fariista oo nala heshiiye lagu yidhi, maxaad u qabsan weyday? Maxaa Gaalkacyo oo dhan u qabsan weyday? Maxaad waxa weeye mataqaanaa ilaa waxa weeye Buurtale u qabsan weyday? Maadan qabsan. Maxaa kugu kalifay inaad saraakiishii dowladda Soomaaliya dhan soo kaxaysato shalay marka awooddii aa lahayd wax ku qabsan weyday? Dagaalkaagu marka ma arbushba intii meel lasoo war la arbusho la cararaa? Marka haddaba dhulkan tirso, dhulkan goormaa la qabsaday? Dhulakan waxaa la qabsaday, eeg, waa meeshay dhahaan Buquraas, waa Gudud, waa Gacma Fale, waa Jeexdin. Dhammaan dhulkaasoo dhan waxaa gacanta lagu dhigay waxa weeye markaad ka carartay, hub baad soo qaadatay, rag baad dul timi. Maxaad faa'iiday marka? Dhulkaagaa maanta wiilal yar oo Aadan Mahada waxa weeye iska fadhiyaanoo 30 kilomitir saa u dhaqaaqo, waxa weeye Hobyo uu arbushi karaa. Maxaa faa'iide marka? Waxaad faa'iide male. Dooxa Mudug meel ku sheeg, meel kuma sheegi kartid. Roob yar hadduu caawa ka dawo, waxa weeye waraaqaad soo qoranaysaa, saasaan u daaqaynaa, saasaan yeelaynaa, intaasaan joogaynaa baa leedahay. Haye, gacan kuma haysid inaa marka annagu boota ma naqaano, dagaal arbushana ma naqaano. Meeshu eeg, dagaalku waxaa laa meesha yaa u haray baa la dhahaa. War haddaad magaalada Gudud Gacma Faladaad tagto, dhinacan guryihii ka dhisnaa waa dhisan yihiin. Qabuurihii Cabdullahi Cawreera waxa weeye marka la siyaaranayo waxa weeye waraaq loo soo qorta. Dad noocaasoo deegaan ma taqaanin, dhul ma taqaanin, taariikh ma haysid, Buurtalee kaaga dhiganta. Warna dastuurka ilaa Hardheera igu qoran. Dastuur la qorto yimaadana dee kaygaa kaa horreeyeyba, dee kaygaa waxa weeye ansaxa. Taas waa taa halkaa idhig niyo. Marka dadkiina gruubkiina marka waxa weeye Abgaaleyda ah oo de waxa weeye aanu hayno jarnaalo iyo waxa weeye 100 wiiloo 3000 oo wiil ka cararaysa, ambeye moos maa dadka kusoo tuuraysaa? Marka adiga maxaa Mudug ku keenay? Maxaa Mudug ku ogta? Maxaa taariikhdeeda ku ogta? Buurtila, Buurtila, Buurtila. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, warnoo dadna Abgaal baa u tahay. Nimankaa haddeerta ayagu waxa weye dhulka aan ka haysto oo dooxa Mudug ka haysto oo waxa weeye mataqaanaa tikadaa yar ka dhaansanaya oo waxa weeye mataqaanaa Godod iyo Gacma Fale ilaa Jeexdin iyo Hobyo 30 kilomitir aan kulaalayo. War in Buurtile dastuur haddee dad ka hadlayso, aniga calanka Puntland ma balan balan laga taagay. Haddii awood noqoto waa tegi karaa, laakiin dadka deegaanka degan inaan kasoo go'daan doonaya. Eeg, adigase Abgaal baa tahay, halkaan soo fadhidaa Xasan oo gebigiisaba ceebaysan oo cambaaraysan, waxba gacantaa ku hayn, jarnaalo 100 wiil ceersanayso, waxa weeye halkaa aanu arkaynay, dhulkaagii gacantaanu ku hayn, gaagaabku dhammaan gacantay kaa wada maroorsadeen. Waxa weeye macambaya moos baa mar ku diriraysaa. Markaa maxaa dadka hurdo waxa weye u kaa kicinaysa? Cambaya moos maa ku diriraysaa marka adiga? Afgaroocnimo laba beri baa Hargeysa soo joogtay, halkaas annaga noo soo dhex fadhidaa. Waxaad doonaysaa niman Hartiyo ayagu xifaaltamaya inaad waxa ka dhex kulumaysto.
Warna weligeen baa mayg isku qaadan jirin. Anaa hadda kuu sheegay, aamin intaa 1910-kii xaggaa baan ku taallaa silsiladda hal dheera meeday, darbanaane meeday, mayg baan isku qaadan jirnay, is fariisin jirnay. Xaaladdu markay xumaatana waxa weeye mid baan nahay. Maxaa marka adigu naga sugo? Maxaa marka adigu anigu da Hawiye Hawiye ii yihiin, maxaa adigu noo naga kala salaaxaysaa? Marka adigu maxaa kuu nafa? Ma mayga kan ciyaalka yarkaa is ciirsanaya waxaa moodaysaa inay dhab ka tahay? War abwaanaa mayg isku qaadan jiray, waanu isfariisin jirnay, waxbana iskumaanu reebi jirin. Haddaad taariikh garanayso niyow, no dad Abgaal baa ka tahay. Nimanka hadda aad afkii gelisay waaba niman waxa weeye dirir iyo dagaal ba wax ka yaqaana, haddii laga guulaystana wax ka yaqaana, haddii laga adkaana wax ka yaqaana. Laakiin mid yaroo waxa weeye gebigiisa cambuulo tufaya, cambuulo dacdaacaya, inuu halkaa intuu soo fadhiisto, ah waxaan samaynoona, waxaan yeeloynaa. War haddaad karti leedahay, dhulkaagii mee gaagaabka kaa wada haysta? Dadka Soomaali ugu liitaa tahay, ugu fulaysan baa tahay. Xabad camba haddaad kugu soo turo waa cararaysaa. Markaasa halkaa waxaad doonaysaa inaad waxa weeye aad Buurtile iyo meel aan lagu dirsan inaad ka sheekayso. Udhow Xasan gebigiisa waa qaawan yahay, Xasan waa qaawan yahay. Hadduu adeerkaa dee waxa weeye Soomaali hanan waaye oo wixii loo igmaday waxa weeye uu mataqaanaa ka jibi keeni waaye, ma caybaad marka ku asturaysaa? Marka ma annagaa meesha keenay? Ma annagaa niri kursiga imow? Ma annagaa niri soo tartan? Ma annagaa niri dhaqaale ku bixi? Haddaan kursiga kan la hanan karin oo ummadii la hanan karin oo heybadii karaamo lagu socon karin oo baktiga loo sujuudayo oo waxa weeye jarnaalkii uu ka cararayo 10 wiil uu ka cararayo, gebigiiniba waxa weeye ceeb soconaysa aad tihiin oo waxa weeye ma annagaa markaan ma ceebaa ku qaranaysaa marka?